Maxay tahay naxdinta kaa muuqato? Qof naxdisan camala ogtee magu soo furay.
Sax waaye. May, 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 waxaas ma jiraan.
Maxay tahay maanta adi dhan qof oo dhib ku dhac camal og tacsii?
Arrimo famil leh waa arrimo famil dhanka hooyo cunugeeda.
Yah.
Wiilka hooyo ee dhashay.
Wiil iyo adiga hooyada dhashay miya?
Haa.
Ma dhintay?
May, waa nool yahay.
Maxaa dhacay? Dhaawac miya?
Ma ahan.
Maxaa dhacay marka iga nicisa?
Gabadhan oo yartaa horta lagu dar wiilka.
Yaa lagu daray?
Asaga.
Gabadhan yirista ahaa?
Haa, asina asaga wuu yar, 16 jir waaye, iyadana 15 jir waaye.
15 sano basa?
Haa, 15 iyo 16 ay kala jiraan.
Haye.
Horta waxaa isku daray faamil.
Isug, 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 qof arrinta qof baa soo wacay, one minute ya.
Walaa reer Xamar ku waalana 15 iyo 16 isku daraya.
Habayar.
Habar.
Habayar ka sheekee 16 jir iyo 15 jir.
Walka awow waa ku raadinaya, waa ku salaama awow macaana no.
Awow waa ku
15 jir.
Awow inaa kusoo qabtaa rab adoo kor saaran.
salaamaya, awow ku salaamaya.
Gabadha 15 jir waa okay, laakiin nin 16 jir muxuu qaban? Ilaahay baan kugu dharshay, isaga ciyaalay.
Waa isla yaryar yihiin.
Ilmo yar yar ay isla yihiin wallaahi.
Anaka 14 jiraa isku guursanaa manaale iyo 13 jir.
Waxbaa dhacay.
May maqlaysaa?
Dee qalbiga anigu gabdhaha ma diideen, gabdhaha afar iyo toban jir waa lagu guursadaa, laakiin 16 jir nin wiil ah.
Maslaxo waraa ii soo dhacay, dahabaa laga xaday, dahabaa la xaday walka dahab xaday. Dahab buu xaday.
Haa, dahabka hooyo, dahabkii hooyo waa hooyo dahabkeeda waaye, dahabka maqan.
Dahabkii uu halkaa la baxsadaa la yidhi.
Haa, iyo mootada ee ahayd xaliyay ahayd arrinka waxay dhacday. Laamaha amniga ogeysiiyey, mootada baafinaa la geliyey, sawiraantii iyo wixii aa u diray. Markii gabadha aabaheed horta ayaa hore waxay nagu tiri dhowr jeer horta qalad nagu sameeyeen. Marka u horeysaba gabadha iyo wiilka, horta gabadha aabaheed aana siiyey, gabadha aabaheeyuu siiyey. Wuxuu dhahay Saalaxoo, gabadhan maadaama yaraankii hooyo aa tahay, gabadhan habeenka caawa hadday dhimato adibay kaa dhimataay oo wiilashaada ku dar. Walaayadeedii adaan ku saar, gabadhana adaan ku siiyey, aan gabadhii kula jeclaaday walaalkeeyow. Sidii gabadhii waxaan dhahnay maadaama uu gabadhan na siiyey ma khasbeeno, ha shukaansadeen labadooda, waa isku daynaynaa. Markay ay hay iyo aqbal ay iska keensadaan aa laisku daraa, mala fududaanayo laba qof oo laisku daray oona is shukaansanin dhib walbaa ka dhici karo. 5 bilood ay adi marna haye dhehee mar may maya, marka dambe way jeclaatay gabadhan.
Walaalkaa jeclaatay, ayadaa jeclaanaysa.
Waxay dhahday Haa, way is jeclaadeen, asagana zaa'id uu jeclaadaba, asaaba ka darnaaba.
Asagana saa'ida u jeclaaday.
Haa.
Ah, waa qooqeynaya, haye soco.
Asaa jaceylka ku horeeyay, yani asaa u nuglaaday inuu jeclaado macnaha.
Haye, jaceylka Xamar qooqle waay, wad wad, haye.
Iyadoo ku Haa.
Haye.
Sida iyadaa tahay, maxaa la dhahayay, labadan way is calmadeen, waa la isku nikaaxay.
Haye, dhakab.
Nikaax aa dhacay.
Dhakab. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Muran muran iyo adduunya iska jirta markiin isku sii nikaaxnay, haddana waa fahmi kartaa. Gabadhan horta waa gabar familka ee dhibaateeyeen oo si xun ay u gudeen, ma fahanti? Way ku dheeleen sharafteeda, si xun ay yeeleen. Marka dhib ma lahan, horta wixii loo geystay Ilaahay yoomal aakhir qofkii saas u galay u galay.
Halkaas ha gelin. Halkaas ha gelin, ha gelin.
Haa. Way isdiidayeen micnaha, ayagoo is jecel isdiidaya, dhibaatadana halkaasay ka taagnayd.
Halkaas ha gelin.
Intaas lan kuu sheegaa.
Haa, haye, soco, soco, soco.
Haa, maayna wax kale maku soco rabo.
Haye.
Labadii cunug waa isku xalinay, meesha cilada ka jirtaa ogaani, dhankaasay ka jirtaa. Labadii cunug adi naagtaada sisiraa dhahna, maxaa anaga maa kula dhaqabno hor sisiro ninaa tahay.
Waa ka raadso.
Ka raadso, haa, maxaa anaga war ka raadsaa dhahna naagtaada wax oo isku daynay labadii cunug.
Laakiin ninkaas waa dulmiseen.
Maxaa loo dulmiyey? Gabadha adeerkeedaa siiyey, asina horuu ka jeclaaday.
Haa, laakiin midoo aan la gudin ma iska heli karaa? Maxaa buuq u furteen? Waa waalaha haddii kale wiilka.
Annaga maa ogeen marka hoosteed maa feedeynaa gabadha, qadar alla waaye. Maxaa
Haye, soco, soco, haye, soco, soco.
adi gabar lagu siiyey guurso lagu dhehe madiide waa qaadanay maahin Allah.
Haye, soco, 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 problema dhacay, soco. Wiilkiina waa shan laga yaabaa, soco.
Haa.
Labadooda laba xiiq dheer ku dhacday noqdeen. Horta waa laisku daala meeshaan, labadii isdayaalayso. Marka dambe waa lis fahmay, waa lis jeclaaday, toosaa laisku sii jeclaaday.
Soco.
Waxaa dhacday inay dhahday gabadha waa xiise.
Yah.
Waa horta gabadha maray walac noqotay.
Waa la ureeyey.
Aa, waa baari, uuray leedahay.
Allahu akbar, Allah.
Laakiin kalafoortay dheeshay, ilmaha waa kasoo dilmeen.
Subxaan Allah.
Baaskiilay dheeshay.
Waaba naga Farxisa hadda waa iga farxisay goormaa timid?
kalafoortay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Baaskiil.
Hadda leeba farxayday isakin waa alxamdulilah dhahay, waa ducaynay, haddana wixii waad kala fadhiya soo dhaceen.
Haa, kalafoortay dheeshay, baaskiilay waday.
Haye, iska anaa dul qaadanaa, iska wad maslaxa, waa dul qaadanaa, haye.
Baaskiilay waday, ilmihii ma taqaana, ilmaha iga soo dhacay saare wax iga yihiin, way baqanaysaa.
Haye, iska wad.
Dhar xiratay iyadoo dhiigka daadanaya salaad tukanayso, iyadoo dhiigka daadanayo ee salaad xiranaysa, macnaha dadkii oo ku fahminay dhehaysay.
Bismillaahi raxmaan, haye.
Marka gabadhii ayaa
Xaggaas aadin adiga, haye, soco. Alaa xaal gabadhi problema ku dhacay, miyuu ka halaabeen?
Haa, ilmihii horta dhakhtaraan gurigaan tagay, waxaan dhahay ma xanuunsantahay, maxaa kugu dhacay? Ayaan hore waa tii aan ku baaray oo uur inaa leedahay aan kuu sheegay, maxaa soo kordh, wax ii sheeg. Ilaa gabadh ilmo waa inaan wareysta, xaaladeeda aan ka warqabaan rabaani.
Haye.
Marka
Wiilka kula dhashay adiga camal quruxloobi masuxuuxi waay?
Wuu iska rooyahay, sawirkiisa ku tusinaa.
Etu sawirkiisa bal arkay. Wiilka rafaadkan la geeyahay as laftiisa dhibaa ku dhacay laftiisii, haddii ilaah laga baqaa waay. War shaashada hal meel noo gaarsiiy, shaashada garaaca 10,000 iska baxa, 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 10,000 oo qof baxa. Maya, maya, kan iskuma dhawadiin. Maya, ka daar cala soo le waay shaqa isku.
Waa iska roon yahay bay tiri Daahir, waa iska roon yahay.
Gabar waay, way isbilaysaa de, isaga waa nin raga.
Maya. Maya, tan quruxle waa naag qaljaraqsan waa tan. Shaqa iskuma laha.
Walaa isku Qurxoon yahay, walaa wiilahan uu qurxoon yahay.
Kan aad kan daar cala soo le waaye oo daar cala soo waxoogaa yidis ah waaye, iska soco.
Daar
Kan qurux ma arkin, iska soco.
Daahir Cali soo leebaa, madooboo leebaa, been maxaa kuu sheegi?
Haa, qurux ma arkin kan, ani asaga isku meelaha nagala soo gooyo, iska soco. Wado.
Sax.
Haye.
Abu Riilo, waxaa dhacda marka gabadhii markaan wareystay aan dhahay maxaa khaldan, marka dhiig waad dareemi kartaa, macnaha uu iisoo ura dhiiga. Marka waxaa dhahay
Ka soco meel kaleta mar luuq kale mar. Haye.
Waxaa dhahay maxaa kuu dhacay, ma dhiigaa kuu joogaa, dhiig maa kuu dhacay, uuran bakaa beer ayaan hor uuraana laheede.
Ka soco, ka soco, ka soco. Haye, wiilka muxuu sameeyey? Muhiimadda wiilka wuxuu sameeyey waay.
Ka soco.
Wiilka muxuu sameeyey?
Muhiimadda wuxuu sameeyey anaa kuu soo koobaa marka.
Haye.
Dhakhtaraan geeyey, ilmaha way soo wada baxeen aa la dhahay, ilma waa wax ma taqaano.
Haye, may waa ogahay tan ilmihii waa ka halaabeen wax kasta. Haye, wiilka muxuu sameeyey maanta marka problem?
Waa ku xigtaa, warkii ma dhegeysanaysa, waxaa kugu sameeya.
Haye, soco, meesha kale hayla aadin, halkaas ka leexo, soco.
Ee ma ku xigtaa warka ayaa dhegeysanaynin?
Waa dhegaysanaa, waa dhegaysanaa, xagga ha aadin aan ku dhahay. Haye, wiilka dacwada wiilka rabaa inaan
markaas
Waxaan dhaaf dhiig iyo waxaan dhaaf macnihii.
Haa.
Ma intaas laabaa, intaan uu ku ekaaba dhiiga bes waaye.
Haye, soco.
Ka bacdi waxay dhahday waa xiise dhanka aabbaa rabaa.
Micnaha waa xiise maxaa laga wadaa? Waa jantay.
Waalidaan u xiisa, waalidkayga.
Waalidkeen u xiisa, qof baariya waa fiicanta, soco.
Haye, waaye waa lagu diraa ninkiina hadda dhow waa lagu dira, waa xiiseenayaa. Marka waxaa dhahnay ninkaadii iyo adiga isla soo hadla. Ninkaagii waxaa dhahdaa waa baxa, anaga waa ku direynaa. Maxaa la dhahaye, iska dhaaf dadaas ugu coyn, ninkaaga kasoo fasax qaada hadhow anaga haddaan inaan ku direynaa ku dhahno, inaan ku diidano, aan ku burineyno, wuu noo maleynaa, asaa ku qabee lasoo hadal. Kadibna warkuu kusoo dhaho nala imaada. Markii gabadha ay dhahdo waa baxaa, markaasay u tagtay, jawaabaa sugeynay. Jawaabteena waxaa laga dhigay taleefanada guriga yaal dhan inuu dhaco, iyadana uu la baxsado, waa israaceynaa nabad uu dhaco. Jawaabta noocaasaa nagala dhigay. Way dhacday, moobeeladii meel ma geeninoo waa soo qabanay.
Waa gadgatay.
Taleefanadii xaraashay, wuu xaraashay, meel ma gaarin, waa soo qabanay. Haddii aan soo qabanay, waxaa dhacday gurigaa dib loo soo celiyey. Ma waxaan dhahay hooyoy, wiilkan waa aragtay, ha aamini Axmed Dambo, naag warkeedu maqlaa dhahay, ma kula tashanayaan dhahay, hooyo saana wax iga yihiin maku dhahaayo.
Hadduu rabo naagteeda waa wadanaa, waa raaca makaharaa dis dhaho, waa lagu daraa naagta mala cunayaa. Hooyadeed iyo aabaheed soo fiirinay, way soo laabanay. Hadduu sugi karin waa lagu daraa, si sharaf lamuu dhaho naagteeda haleegu daro, makaharaayo. Ma dhihin maaho taleefanadu gata. Hadda wuu soo laabtay maaho, mootada ha iskaga dhiibin, ugu khiyaantaani mootadana meel waxaa la dhahaa raqiisaa loogu qaadanaa. Wiilkan dambo ha aaminaa dhaa wiilkan. Hooyo waa iska beerjilacsanta, waa ogtihiin. Waxay tiri wiilkeyga waa loo dhiibaa mootada, qalad dambana ma galaayo ee ii dhaafa. Haye Axmed, qalad dambe ma galaayo miya? Haye, waayahay. Sidiyaa la joogay. Gabar guri joogtee ka masiirtay iyada oo guri hooyo caawinaysa gabadha. Gabadhii maseed u qortay. Gabadhii maseed akhris ma kaseen, screenshot ka qaada, walaalkeeda u dirtay oo waxay tiri iyo akhri maseedkaana liisoo diree. Gabadhana maseedka u qortay naagtaana qoray. Waxay dhahday ilayahay sharmuutada ee ninkeyga iiga har, ninkeyga kuma baahno, meeluhuu saa kaaga dhadhanaansanayaa, mootada dhexdeedu kaaga dhadhanaansanayaa, baastartihe ninkeyga ka har. Gabadhii walaalkeed maseedka markuu aqriyay, gabadhii uu soo waxa u dhaxay nayaa ninka bootada kugu haystira sheega u baahana ii dhiib, iyadaana aan caatinta u qortay. Marka gabadhii saasaa loo xumeeyey. Gabadhii guriga way ka tagtay oo hooyo caawinaysay. Iyadiina maxaa la dhahay, qof xay oo ninkeeda wax u diyaarsanaya ma ahan koodi. Hooyo iyadoo joogto oo hooyo oo dabagadoomaya wax walba raaliyaa loo waa lagu jecel, saasaa lagu jeclaay. Hase yeeshee aabaheedaa soo dhex gala. Haddana waxay dhahday hala ii diro, ma lagu diraa? Haa, sidaad lee taagan moogta. Ninkan Axmed la dhahay ajaanja waayaa dhah, naagteeda liiga burin wayaa dhahaa ee usoo sheegahee ninkaaga orod soo sasab hooyo 10 maalin soo maqnaanaa dheh, hal bilaa soo maqnaanaa dheh, waa soo laabanaa dheh. Hooyaan israaceyna ama hooyadii ku raacays jidka qofku wuu daynaya malahanaa dhahay. Hooyaa israacaysiin, familgaada waa arkaysaa, wadadaas waa lagula maraa, hooyadaa waa u tagay, qof walba waa u tagaysaa. Marka waxaa dhacday intaa markaan dhahay ninkaada ku noqo aan dhahay, jawaabteeni waxaa laga dhigay aa sugeyni macnaha inay iyada kow wax murmaan iska dhigto oo iyada ee baxda 4 maalina iyada laasaneen. Waxaa kaloo ku xigay 4 maalin markaa iyada la'saneen, gabadhii aan la'sanay aabaheedaan u sheegnay. Aabaheed wuuba la og yahayba, guri ay joogtana wuu og yahayba.
Ma aragteen?
Haa, ma aragteen gabadhii? Waxaa dhahnay saasuu ogow, way naga baxsatay, meelaan ku sheegnana ma naqaano, waa raadinoonaa, saasuu ogow. Markaasaa ku dhahay hooyo eesas ku dhahday gabadhan marka su-aalaha bal adiga weedi, aniga haddaan hadlooyo inaa gabadha been aan sheega loo maleynayo intaanan soo gaarsiiye intii dhacay su-aal walba ka weedi. Maali kartido hadal, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Iyo qaabkaad ku baxday.
Haa.
Hadda wiilkii ma maqan yahay?
Aan kuu sheegahay, wiilkii maanta waa soo helay.
Ma soo heshay?
Waa baxsad haddane.
Mootada.
Lacagti ma ka haysaa? Dahabki ma ka haysaa?
Lacag kama haay, dahab ma ka haay, mootadan ka heenaa oo soo
Haddaan soo qabanaa.
Abtiya, horta waxaan kaa rabnaa.
Waxaa isiinaysaa one hour, wiilkii anoo wadaan ku keenaa one hour gudihiis.
Degdeg waxaan rabnaa Axmed inaa helno. Maanta hooyadii wax walba u samaysa, gabadhaa qurux badanaa lagu daray, wax walbaa loo sameeyaa, wuxuu jeceli waa loo sameynaa. Tuug xaafad u dhaca ma aha ee wuxuu noqday naag dartiis soo hooyadii wax walba uu sameyn karo. Axmed uu ka dhici karo, wax walba uu sameyn karo. Akhlaaq daradaasuu keenay cunuga in loo aqli celiyo, aqli ma lahan, inaa noola qabto aa rabnaa.
Fiiri, hal saac gudihiis wiilkii anoo wadaa masax kuu keenaa. Haddaba idinka baxsado mar dambe igalama hadli kartiin.
Hay.
Hal saac ay qabana, one hour.
Hay.
Ka lex gabadha. Ninkaa ma rabtaa adiga hoy? Ninkaa ma rabtaa?
Hadal.
Waaba yarta aniyo Xamar, Xamar ilmaha yarkaa dembiyaa ka jira Xamar. Tan waa yarta, laa ilaaha.
Mahor gabadha meeqa sano jirtaa? Meeqa sano jirtaa?
Gabadha muxuu la baxsan waayay talow intuu daabka la baxsan?
Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Meeqa sano jirtaa?
Asagaba Daahiroo 16 sano jira.
Aniga tii soo gaadhiyo meeshaan maxkamadan meeshaan ku waalan lahay wa.
Hay, la hadal.
Maalin kasta wax qalbiga iga xanuujiyaa la kulma meesha inaan isaga baxo.
Dhihi kartaa ma taqaanaa?
Daahir, ninkaaga ma jeceshahay ku dhebel gabadha weydii.
Ninkaaga ma jeceshahay hooy?
Sug, way qoqoslo sacraa kuu sheegaa. Hadal isku og yahay maanta waxaad weydiisaa ninka hadday nacday lama qasbayo.
Ninka ma rabtaa mase ma rabtid? Sugbo, ma rabtaa ninkaa mase ma rabtid? Maxaa ka fiilan iimaa ku qabto?
Nimaa ku qabay Axmed, ma rabtaa mise ma rabtid?
Ninkaada ma rabtaa mase ma rabtid?
Haa.
Xamar ilmaha yarkaas fuufuulaan mogta yariska meel dhan qooqan waa reer Xamarka.
Annaga.
Gidaa, gidaa, gidaa.
Kaalay, guriga kala shidan maayadaa iskale, Maslaxoy, guriga maayadaa iskale haddaa joogtaan.
Ilmaha yariis waa maxay u yahaan?
Ma hadli kartaan, afka way qarsanaysaa.
Wiilka guriga maslaxaa lehe.
Waxaa dhehaya mataqaanaa Abdaahiro inaa aabbahaa lagu diro cod ninkaada ka tagta dad
Ha, kala dooro.
Haa, kala dooro wixid niidaada go'aanka rabtaa lagu
Ma aabbaha ayaa lagu diraa mise ninkaa hataa kuu keenina caaw? Sawirka soo tuur, Maslaxay ku yidhahdeen. Sawirka soo tuur, Maslaxa, sawirka wiil soo tuur.
Ee gabadha nin maxay ka taqaanaa ninka?
Maamii Raxma aa ku qoran TikTok ee labadooda isticmaalayeen fideoyaashiisa ayaa laga soo qaada dheh. Maamii Raxmo, Maamii Raxmo qora, Maamii Raxmo qora, TikTokoodaa soo boodaayo, ayaga fideoyaasha iska duuduubayeen yaalo.
Maslaxo.
Maslaxoy, gabadhu ninkeeda jecesha miya?
Qabo maxaa laga wadaa?
Haa.
Maamii Raxmo, Maamii Raxma aa ugu qoran TikTok ayaga lahaayeen iska duuduubayeen.
Maslaxo Aabbaheed ayaa dilay wiil uu gabadheeda qabo, maxaa laga wadaa?
Fiiri. Anaa kuu sheegaayo.
Aabbaha maa dilay gabadha?
Anaa kuu sheegaya ani. Hadda ma ahan dilka hadda ma ahan. Dilka wuxuu ku imaaday mataqaanaa shalay inuu aabbahaana kaa soo siiyey ilaa Axmed aa ka ogolaato ma lagu nikaax isla sheekeysta markaa isfahantiin lee soo lama dhihin ma lagu qasbo codkaada le dadka ama qalaano madax haddaa rurtid dadka makuu jeedaan afkaada fur.
Tan waa daacad oo iska fiicanta. Horta gabadha waxaa ku jecel Maslaxo xoogaa madaxiila waa fiicanta, gabadh daacado waay.
Marka waxaa aabbo ku garaaciyaa ahayd inay gabar guri joogto hooyo caawinaysa fahan ee ka maseertay gabadhan. Maxaa la dhahay maseed ee gabadhii u qortay, gabadhii qoraal akhris aqoonin ee waxay u qortay ninkii sasuu meelaha kugu heesanaa.
Intaan sheekaysanna wiilkii iga baxsanayee, sawirka wiilkii ii soo dir, wiilaan haynaaye.
Wiilka sawirkiisa saaro.
Manaa u dir, manaa soo dirsay.
WhatsApp-ka igu soo dirdir.
Waa kugu soo dirdireen.
Hal leemaho laba miya? Laba xabaan kuu soo diraa.
Ha, ii soo dir, ii soo dir inta live ka soo qabanaya.
Daahir waa kuu soo diray.
Waa hele, waa hele, waa hele, waa hele.
Maami Raxma uu qoran ayagoo fideo duubayanay buuxaane.
Muxuu ku dila aabbuhu marka? Maxaad wax usoo qarqartay? Muu aabbaha ku dila gabadhu sudag u ahaa aabbaha?
Mayso dad waxaa ka horeysaba waaliduu u yahay walaalkiis kaweynaa dhalay hadduu garaaco.
Oo laxmiya, walaalkiis laxmiya, isku aabbihi isku hooyihiin.
Aabihiisa ka weynaa dhalay aabahey ilma adeero oo lagu siiyey waaye. Hadduu canaanto waaliduu u yahay markii dhanka qabitaanka laga soo tago dhiiggeeduu leeyahay aabahey.
Soo ninkaan maaha?
Haa.
Okay.
Marka gabadhii oo aan idiin sheego.
Taleefonkiisa bulshadee mise waa dansan yahay?
Taleefonkiisu wuu dansan yahay. Had taleefonka anaga ma soo qaadanino.
Haa, taleefon ma haysta.
Had taleefon ma haysto, laamaha amniga ogeysay kaba la'aan uu socdaa.
Kaba la'aan.
Kaba la'aan macaawiisuu wataa iyo funaano madow ah. Kirisbaariya xaggeeda oo naaga cararay. Ilmo waaye, haa, ilmo la siile waay.
Okay, haddaa lagu keenaa. Gabadha waxay weydiisaa ma aabbahay yartaa inaanu celino mise inay guriga joogto yartahay ninkeeda la dhaqanto?
Adu sheeg, adu afka balyaha sheeg inaan ku qasbayo loo maleynin. Way qoslaysaa Badaayro si fiican.
Naagtaa ninkeed rabtaa marka, naagtaa ninkeed rabtaa, aabaheed ma rabto. Haddaa aabbaha rabto sheeg.
Xitaa 15 jir may gaadhin, 12 jir may tahay qofka yaray.
Tan wax yar waaye.
15 jir xitaa may gaadhin maane.
Daahirow, ha degdegin aw, waxaan kaa daba geenayaa odaygu waa dilay Maslaxana waad arkaysay markay canaananaysa.
Iga daba
Lahada dadka afka.
Maslaxoy.
Haa.
Maslaxoy, gabadha amaad xoog ku haysaan oo odayga aabbahana uu dila, adiguna aad lahayd markii runta sheeg oo ay gabadhu baqaysaa ay waxba sheegi karin.
Maya, dilka ma aabahey ma dilin, dilka garaacis waa.
Hooyadeed ma nooshahay ayada? Hooyadeed ma nooshahay?
Waxaa lagu canaanta anaa hadda kuu sheegaya.
Ilaa hadda way qoslaysaa habar yar, beerkiiba casaaday ilmi yaraa.
Anaa kuu sheegaya. Maanta ninkii dhibka sameeyey oo dahabkii xaday oo mootadii dhacay lasoo qabtay, uu iyadoo u jeedo uu heeday, uu baxsaday, xabadna.
Xishoonaysaa markii ugu horreysay.
Tuuri karin ayadoo way naxda, adaa shabaqa ku jiro, ninka wuu baxsada, way suuxday naagtan. Waataas, way suuxday, way suuxday, way isku naxda, adaa shabaqa ku jira ee dhahday.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Hooyadeed ma nooshahay gabadha? Hooyadeed ma nooshahay?
Way nooshahay hooyadeed, way noosha, way joogtaa.
Maxaa hooyadeed loogu raadin lahay oo aabaheed uu mar walba
Way joogaan, maxaa qaldan? Anagaa anigina adeertee waa.
Markay suuxaysa xoog baa loo garaacay.
Hooyadeed Ha.
Maya, maya, waxay u suuxday Axmedaa mootadii ka booday, yacni ninkii wuu baxsaday, adaa lagu hee.